Maanaa waxba kaa qaadi kari waaye. Haa, wallaahi bilow tallahi, waa tan badhaa kaa saaray buuri. War annaga reer Sool nala dagaalami maayaane, waxaa nala dagaalamaysa haddaanu nahay annaga markaan leeyahay Somaliland, haddaanu nahay nalama dagaalamayso reer Soole, waxaa nala dagaalamaysaa argagixiso caalami ah. Markaa maya, haddaba yaa leh? Astakfirullah, yaa leh haddaba kelmaddan reer Sool may odhan? Kelmaddan yaa yidhi ee caddeeyey arrinkan? Raggii magaalada joogay ee ka dagaalamayey ee Somaliland ay isdilayeen ee kor iyo hoosba ay Somaliland u sheegtay. Horaadkaagiyo horaad inan weyn wax la huurshaba hareer laga arag. Almacnow, waar wixii la qariyaabaa way soo baxaan. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waan islaamayaa asxaabay guda iyo dibadba meel kastoo aad joogtaan. Ayaanta sanadka bisha intuba ha idin wacnaato. Asxaab qaaliya waanu jecel lahay baad tihiin. Subscribe-ta kor u qaada channelkan Maal TV. Waa channel u halgamaya qarannimada Somaliland, waa channel ciidda iyo calanka. Channelku dhinacna uma xagliyo dadka, ciddii bugta ayadaa bugta. Annagu waxa weeye dowlad lanaguma xaman karo, xusbi mucaaradna lanaguma xaman karo. Annaga waxaa lanagu xaman karaa waa ciidda iyo calanka. Cidna annagu war kama qaadano, xusbi mucaaradna war kama qaadano, dowladna war kama qaadano. Waxaanu nahay muwaadiniin calankooda iyo ciiddooda ilaashanaya. Intaa waxaan farayaa dadka si xun waxusheega ah, kuwa meelaha wax ku qorqoraya reeraha magacyadooda. Waxaan leeyahay waa dambaysaan, reer magacii baa taagan tahay. Adduunkuna NATO iyo waarsuu maraya iyo alliance baa la samaystay. Maraykan oo adduunyada u quwad weyn ayaa aamini la nuclearkiisii oo NATO samaystay. Adiguna iskabadaa Somaliland beeshii dhexaad kala guraysaa. Kaasow adeerow, isku grade ma nihin, isku title ma nihin, isku nuuc ma nihin, isku nashqad ma nihin, isku dad ma nihin, isku waxaa tahay wayl. Dadka la jaanqaad, reeraana ka bax. Magac yaroo qabiil baad sidataa, waxaa ka hadh. Marka aad doonayso sida dadku kale yahay, dee nin waliba reer buu ka soo jeedaa yahay, laakiin adigu reerkaaga dee haddii aad reerkaaga ku koobantay la joog meeshu. Laakiin waa gobol, waa dal, waa qaran. Waxaan markaad dhex gashana waxaa loo baahan yahay waxaad hubto inaad ku sheekayso. Intaasi waa iga warkii guud. Waxaan idinka codsanayaa cidda nagu cusub channelkan Maal TV, dee waa laysaryanayaae channelka soo kiciya. Intaa kadib, niman yahow, waxaa la yidhi niman yahow, maanta raalli iga ahaada, raalli asxaabtu ha iga ahaato. Waayo waxaa la yidhi ninku markuu dumar ku soo halqabsanaya maahmaahda wuxuu ka horaysiiyaa wax rag loogu maahmaaho maahe eh. Marka waxaan idin leeyahay, war wax rag loogu maahmaaha maahe eh ama xaalad loogu maahmaahe eh. Niman yahow, nin baa beri nin odaya ayaa kufsaday qof dumara. Qofkii dumar ahayd baa lagu soo way soo ashkataysay, ninkii waa la soo qabtay. Waa nin dee magac lahoo la garanayo oo dee ummaddii dhowr boqol oo qof baa maxakabaddii isugu yimi. Maxakabaddii oo saa u ciirciiraysa baa doodii la furay. Gabadha waxaa la yidhi, naa ninkani ma ku kufsaday? Haa. Waxaa la yidhi, waryaa he, dee nin weyn oo odaya baa tahay, bal runta iska sheego, gabadhan dee Alla ma kuu geeyo, dee Ibliis ma kuu geeyo, ma kufsatay? War Allahay ka Alla buuri nimayo, anigu mana kufsan umana tegin, dee nin weyn bana rumaysta. Waxaa la yidhi, nayaa he, dee ninkani sidaasuu leeyahay, caddayn ma haysataa? Waxay tidhi, caddayn ma haysto eh, ii dhaariya. Dabadeedna intaan dhaartii la gelin ayuunbaa garsoori baa wuxuu si allaba u yidhi, gabadhay, dee kufsigu dhowr nooc buu noqdaa. Mar dee gabadha waa la legdaa oo dabeedna waa la isla raftaayo, dee waa iyaba waa kufsiga, waa la iska kala tagaa. Marna dee xisaab baa dhacda. Ninkani miyuu kuu dhameeyey oo dee xaalku dee ma garanaysaa, mise dee waa ismacmacdeen uun inaadee runta sheeg baa la yidhi.
Waxay tidhi qaadi qaadi, horta isagu waxba iilamuu hadhin, isagu horta waxba iilamuu hadhin. Haye, meesha wax fadhiya dhowr boqol oo qofoo saasaa loo eegaya. Horta isagu waxba iilamuu hadhin, haye, laakiin waxbuu iga qaadi kari waayo, itaal baa halkaa dhigay, laakiin isagu wuxuu ila hadhay may jirine, laakiin waxbuu iga qaadi kari waayo. Dadkiibaa mar qura dee boqolaal qof baa qosol isku daray weekh. Ninkiina sidaasaa loo eegayaa. Ninkii wuu cadhooday, wuxuu yihi wallahi dembigan mana ya wuu ilaaway wuxuu ilo haystay. Wuxuu yihi maanaa waxba kaa qaadi kari waaye. Haa, wallahi bilahi tallahi waa tan badhaa kaa saaray buuri, waa tan hee badhaa kaa saaray. Garsoori kursiguu la dhacay qosol. Waxaan uga socdaa nimayow, in badan baanu kor iyo hoosba u nidhi, nin badan ayaanu kor iyo hoosba u nidhi, war annaga reer Sool nala dagaalami maayaane, waxaa nala dagaalamaysa haddaanu nahay annaga markaan leeyahay Somaliland haddaanu nahay nalama dagaalamayso reer Soole, waxaa nala dagaalamaysaa argagixiso caalami ah. In badan baanu kor iyo hoos idiin nidhi, in badan baa dadku qaadan waayey. Waxaa dhacday magaaladii Laascaanood xalayta ka dhacday in taaladii ay markii hore ku qori jireen taalada shuhadada, calankii Al-Shabaab laga taagay, sumadii Al-Shabaab lagu qoray. Waxa weeye waa markhaati caddaana, waa markhaati Ilaahay afkooda ka yeedhsiiyey. Waxay la mid noqotay wallahi waa tan badhaa kaa saaray ayay la mid noqotayoo ninkii markhaatiga isku furay ee aan markhaatiba loo hayn ee dhaartu ay taagnayd. Markaa horta xalayta waxay yidhaahdeen reer Sool wallaahi annaga ah. Markaa maya, haddaba yaa leh, astakfirullah, yaa leh haddaba kelmaddan reer Sool may odhan. Kelmaddan yaa yidhi ee caddeeyey arrinkan? Raggii magaalada joogay ee ka dagaalamayey ee Somaliland ay isdilayeen ee kor iyo hoosba ay Somaliland u sheegtay ee ay tidhi waryaadhaheen caalamkiiowna dhegaysta, war meeshan waxaa ka dagaalamaya maaha reer Sool, waa reer Sool, waa dadka iyagii. Markaa horta waxaa soo sawirkan dhigay ee sidan u dhigay waa ciddii Somaliland ay ka hadlaysay, waa ciddii la dagaalamaysay, waa ciddii dafiraysay, waa Cabdimadoobe iyo asxaabtiisii. Ninkaa Cabdimadoobe warkiisu wuu laalan yahay, dhimashiya dhaawacba waa lagu sheegayaa, laakiin waa kooxdiisii cidda waxaan dhigaysaa, waa kooxdiisii. Bilxaqiiqiyan halkan waxaa kaga sheekaynaya wasiirka arrimaha gudaha Somaliland, Master Maxamed Kaahin Axmed. In yar.
Shicibka reer Laascaanoodna ma wado arrinkaa, waxa wada xoogag adduunyada looga yaqaano argagixiso oo Al-Shabaab ay kow ka tahay. Dowladda Somalilandna arrinkaa sharaxaad ku filan ayay ka bixisay. Haddadanaynu fadhino ayay iyaguna iyagoo maxaabiistii la qabtay ee ururka Al-Shabaab ka tirsanaa jeelasha Somaliland ay ku jiraan.
Waad maqasheen baan u malaynaya wasiirka. Sidaasaa loo wada ogyahay, dowlad iyo shicibba waa la ogyahay, waa Al-Shabaab baa ku jirta, argagixisaa ka dagaalamaysa, kuwii Galgalaa jooga, kuwii Somaliland jeelash ka sii daysaa jooga, kuwii waxaa jooga koonfurtaa yimi, cid waliba halkaa way joogtaa. Haddii maanta aan hareeraha la iska taagin oo lagu goobin barta ay joogaanna, Geeska Afrika waalan doonaa. Somalilandna waxay ku jirtaa difaaca Geeska Afrika. Etoobiya waxaanu leenahay oo aanu leenahay dowladaha geeska oo dhan, war waxani waxay bidaari sibiq bay kuu gashaa, waa wax fidaya, yaan la dhayalsan. Markaan intaa ka gudbo, nin baa wuxuu yidhi, dee geel buu heesayo, horaadkaagiyo horaad inan weyn wax la huurshaba hareer laga arag.
Almacnow, waar wixii la qariyaabaa way soo baxaan. Reer Xamarku wuxuu idhaha luuqluuq marow laasim laamayguu yimaadaa. Waxa weeye wataa iskeentay liqa fahma garta inay meeshan ku jiraan nimanka la yidhaahdo Al-Shabaab. Ninaan idhaahdo anigu waalida faniga ah oo la yidhaha Dhifiq ayaa halkan ka hadlaya. Dhifiq wuxuu leeyihi arrintan waxaaba dhaantay idinka oo ninkan baas mariyaba Dhulbahanta isku rogmadee. Bal hadda Dhifiq yara dhegeysta.
Intaad shahaadada madoobaynaysaan miyayan idiin aamin inaad isaga laftigiisa dishaan? Haba isku madh Dhulbahantee, Dhulbahantaa maryu iskaga hadhin oo hala isku madhee. Miyaa saasay ka waj magac yeesha? Wallaahi saasaa dhaantay, oo bilaahi saasaa dhaantay, oo tillaahi saasaa dhaantay inaad isaga intaad doonataan ama kala.
Dhifiq waa fahamteen baan u malaynayaa. Haddaba yaa laysku hayaa? Sheekadana halkee ka dhacday? Ninkay ka dhacaysa waa kuma? Waxa weeyaan badha saabkii Gabiiley, waa badha saabkii Hargeysa, waa ina Jiidhe, waa nin la yaqaano caana. Maaha nin Somaliland ka tegey, maaha nin goostay, maaha. In badan buu shaqaynayey. Xilligu Laasconood ka yimi waynu garanaynaa. Ninkani fasax buu ku jiraa. Waxa weeyaan fasaxa wuxuu ku tegey deegaanadiisii, dadkiisa wixii uu arkana wuu caqli celinayaa. Sidaa ha loo fahmo. Waxa weeyaan waa muwaadin, nin Somaliland dara buu noqday, nin siyaasiya buu noqday, nin waxaan ku yidhi imika meel sare marayo weeye. Ma aha nin Somaliland ka goostay sida aan idiin sheegay. Waxa weeyaan nin fasax reerkiisii ku tegey, dadkiisa la qaldayna doonaya inuu caqli celiyo. Markaa sheekadu waxay ka taagan tahay ninkani haddaba waa ayo. Documentary uu duubay Maal TV, ninkaa la yidhaha Xasan Maal, 2020kii ayuu Jiide wuxuu kaga warramayaa badho saabkaasi Somaliland bal gobolkan inay wax tartay iyo inay wax yeeshay ayuu xaqiiqada kaga warramayaa ninkaa ina Jiidhe. Hadda in yar halkan ka daawada.
Marka laga hadla xitaa dadka magaalada dhex mara, halkaa markaan ka baxo faaruq bay ahaan jirtay, gaariga fayfan ku mari jiray cidla. Hadeerna hoon baan dila hoon. Wallahi casirka markaad soo martid meel, yani waxaad garanaysaa in population kusoo noqdeen magaalada, dad badan oo ka tegayna kusoo noqdeen, in magaalada jaamgarowday. Taas waxay muhiim u tahay korku iyo dhaqaalahana kor buu u kacaya oo populationku markuu bato oo dadkii magaalada.
Waa maqlaysaan baan u malaynayaa. Haddaba hawshu halkay ka socotaa? Maxaa qaraxan iyo laba qaraxan keenay? Sida og tihiinba meeshan waxaa lagu bahdilay niman la idhaha Jaamac Siyaad. Nimankaasi waa niman niyahow waxaan ku idhi hadday xiniyo tahay, hadday qoor tahay, haddii ay ilbaxnimo tahay, haddii ay maxaan ku idhaha garaad ahaan, aan waxaabaan odhan lahaa reerkaasi waaba reeraa wanka ah xagga Dhulbahantaa, waayo reer waliba ninkiisa ragga wuu qariyaa. Nimankaasoo jactad weyn loo geystay iyo waxaanay geyn oo ninkoodii la arko ee meel marayaba gig iska daa, qaar meel ka soo gala ee waxaan ku uri kuwii xabadda ridaya la yidhi xaggaasaad u ridaysay, oo la yidhi qaar waxaad hagaysay madfacan, oo qaar la yidhi kuwii kaa horreeyaad toogatay, oo niyo dhulkaa la jiiday, niyo dhulkaa ayaa waxay arkeen ninkan Jiidha waa iya. Haddaba waa nin baharasamaa, waxaa u adeera Allah garaadka guud, waa laandheero bannaan degay, waa inan baarka fidhay, waa wiil ninkii mililca mawd hor joogsaday. Waxay la yaabeen sida ninkan fasaxaa loo soo dhaweynayo. Markaa nimankii Jaacasiyaad waxay ka yaabeen dhooldhoolinta ninkan ku socota iyo soo dhaweynta iyo kuwooda xabadda ridaya ee xidhxidhana laleeya qoryahaa soo jahaynayseen, qoryaha nagu hagayseen. Markaa ninkaa la idhaho ina Jiidhe ee fasaxa ku maqani meeshaa rabshad weyn buu ka sameeyey, isku dhac weyn baa ka dhacay. Waxaanaan u malaynayaa inay halkaa mid kaloo kasii waalicasi ka bilaabmi doonto. Waxa weeyaan Waxaana haddii wax laysku qoobtoro aan isqabanayn waa iska qaraxdaa uun. Waxaa sii waalay arrintaa oo sii waalay inamadii Bahara Same ee hadlay, iyagoo cid ku dhaga hadlaya ee u soo qaatay gabayada ee yidhi waa qaldan tihiin inamadiina yaryar, waxa weeyaan waa ina madaxdiinna hoos tagtaan. Inamada yaryar saare waa Bahara Same, ninkii leeyahan hala soo hoos tagana waxa weeyaan gala dagaalka. Waxa weeyaan waa ciddaynu dooranay, waa in laga dambeeyaa. Inama yaryaroo qaldan baatiin, waxna ma tartaan, ee guryihiina 10-ka habeenimo ku carowdaan. Nio meeshii halkaa afku aad buu horta u qaldamay, meeshaasi waa qarax. Waxa weeyaan runtaana la isugu sheegay, markii hore laisuma fiirsan jirin, xaggan ubaa balaayo farta lagu soo fiiqi jiray. Halkaas waxay maraysaa SOS bay maraysaa. Xagga Somaliland haddii aynu yaro eegno, Somaliland ciidan dhisan, kala dambayn leh, maxaanku idhaahdaaye amar qaata, maxaanku idhaha madax leh, maxaanku idhahdaye howlgalka wixii loo dira fuliya ayay haysataa. Ciidan awood le bay haysataa, ciidan baawer le bay haysataa. Waxaa ka dul babanaya calan ay ku qorantay laa ilaaha ila allahu Maxamed rasuulullah. Loo biqi maayo, loo biqi maayo. Taani waliba waa inuu niyadda geliyaa. Huwantana waxaan leeyahay war reer Sool iskaga taga huwaney, war reer Sool waa Somaliland, war reer Sool ka baxa, war aayahooda ha seejinina, war dadkani mustaqbal bay leeyihiine, sannadaa ka tegaya, ayaamaa ka tegaya, war dadka waktiga ha kaga ciyaarina baan leeyahay huwaney. Ciidamada qarankana waxaan leeyahay niman yahow, salaan guud ayaan idin salaamayaa, idinkiiyo xaasiskiina iyo madaxdiinaba. Waxaan idin leeyahay hawsha halkaa ka wada, wixii xaqdarro ah iska ilaaliya. Waxa weeye ninkii caan isagu iska dhiga caan, sidii kii meydka rasaasa la dhacay oo kale, kaa faaradda qoryaha ku kala jeexaysaan. Noocaa marka heshaan faaradda qoriga xabadda ku khasaarin maysaan, faaradda qorigaa la doonanaysaan. Haddii aad ka weydaan halkaa meeshay taallo, faaradda qorigaa ku kala jeexaysaan. Waxaa meydka rasaasa la dhacaya ee bilaa discibliinka, laakiin waxa weeye idinku ha yeelina sidaa, ma garatay? Waxaan kusoo gebagabaynayaa, aada uga salaamayaa nin yaroo youtubera oo la idhahdo Cumar Cabdi iyo aabihii iyo raggii SNMta la shaqayn jiray, isaguna youtuber ah, ciidanka qaranka la shaqeeya. Waxaan leeyahay nin waad mahadsan tahay, taariikhdaa ku qori doonta. Abaalkaasi wuxuu ku yaallaa Somaliland gudaheeda. Matalan ninkaasi waa ninkaa la idhaho Cumar Yare, kanina waa naaqus kale oo dee waa labadaasuna adduunku waa nin iyo lax. Kanna waxaanu leenahay qoraxdu hadday halkaa ka soo baxayso, dembigaad gashay mid lagaas saamaxaya maaha. Ninkii kitaabka gubay ayaad noola mid tahay. Waxaan farayaa nin kasta oo Somaliland dara, bikhusuusan beesha dhexaa, ninkaa la yidhaahdo Balwaan waa inaanu ku dhaafin dembiga uu galay. War adduunka cidda doontaa la taageeraa, cidda doontaa la raacaa, laakiin adigu hablihii Soomaaliyeed anoon kala gurin ayaad faragelisay, hablaayagaad wax u dhintay, rag badanoo horaa kula hadlay, laakiin anigu waxaan kuu sheegayaa inaan lagugu dhaafayn kelmadda hablaayaga. Hablaayaga ninka farafareey anigu ku dhintaa, waanaad ku dhimanaysaa haddii Soomaaliya isku rogmanayso. Meel kastoo aad joogtana waa lagugu imanayaa, adiguna saa ku xisaabta. Waxaan kaga baxayaa adduunyadan arkaysaan, adeerow, ma aha reer hebel iyo reer hebel danaa ka dhexeeya. Reer hebel iyo reer hebel hadday tahay, dee reer waliba meel yar buu isku xidhi lahaa. Waxa weeyaan haddii beesha dhexe aanu nahay iyo haddaanu Somaliland nahay toona, Daarood nacayb meeshan ma yaallo. Waxaa la yidhahaa Daarood nacayb oo meeshan yaallaa ma jiro.
Daarood walaalaanu nahay, Daarood waa dadkayagii, Daarood waa kuwana dhalay. Nin aan ka soo jeedin Daarood ma lihin, Daaroodna nin aan naga soo jeedin wuu yaryahay. Dadka xanuunada qaba ee sida kale u fikira waxaynu leenahay, war meeshan siyaasad baa taala ee Daarood nacayb ma yaallo. Daarood nacayb wax la yidhaahaa inaan oolna waxaa kuu caddaynaysaa annaga dabka Hargeysa ka kacay iyo ka Jigjiga ka kacay waa isugu kaaya mid, si baanu uga wada xanuunsanaynaa. Waxyeelada ku timaada ninka yaalla kililka shanaad iyo ta annaga nagu timaada waa isugu kaaya mid, waa dadkayagii, waanu wada jecel lahay. Waxaan idiin sheegayaa, uurkiina xumaa ka saara, cuqdada ha la yska saaro, cudurka aan iska safayno. Dadku waa walaalo, siyaasad baa laysku hayaae siyaasadda ha lagu ekaado, ha laga baxo haybahan balaayadan iyo cuduradan. Ciddii markaa qalad loo arkana waar miisas lagu wada hadlaabaa jira. Hawiye, Isaaq, Daarood, waxa weeye bal siyaasadda bahalka naga dhigo, miis isugu keenkeena oo nin walba dantiisa ha kaga hadlado iyo arrimihiisa. Waa Samaroon, waa Hawiye, waa Ciise, waa Raxanweyn, waxa weeyaan maxaan ku gebigeennu haddaynu Soomaalina bal miis isugu keenkeena. Annagu waanu doodaynaa, ninkii dood qabaabaha ka doodo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.